Eddaan la yaabee arxankeedu darana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse, kuma saarto araxda eray waxay tiraahda, alla qadkan maxaa dhigay agtayda, wiilyaroo 4 jiro hooyadii waaya, abba kuma ogaade, cidda kuma daryeeshee, walbay kula dhacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafeed aad iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaanna waa Caysha Channel. Haddii ay tahay markuu ugu horeysana, ha ilaawin inaad subscribe saarto muuqaalka, aad like saarto, asxaabtaadan aad la share garayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaba ciwaankaan idin haya waxay tahay muuqaal aad iyo aad run-aantii marna u murugo badan, aadna u naxdin badan. Haddaba hadalkeeda gabadha waxay ku bilowday: markii aan dunidan dhaldhalaaleyso ee aadka u quruxda badan aan kusoo biiray, isla maalinkaasi waxaa dunidii ka tagtay hooyaday macaan ee ay dhashay. Haddaba waxay tiri, maalintii la dhalay ee hooyaday macaan ee ay dhashay ayay hooyadeena waxay u hoyatay qabrigii gurigeeda runta ah. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma aanan helin, tiri, naxariista hooye macaan ee leedahay amba sida ay hooyadu ubadkeeda ay u xanaanayso, laakiin waxaa nasiib u yeeshay, tiri, habaryar la mid ah hooyo, waayo hooyo booskeeda maanta waxa kuu buuxin karo waa habaryar, waa hooyada walaasheed. Kadib waxaa dhacday markii ay hooyaday aan u ahaa curad, anigana markii ay dhashay ay umushay ayaa waxaa dhacday hooyaday inay sidaas ay ku geeriyootay, ayay gabadha hadalkeeda ku bilowday. Kadib waxaa go-aan lagu gaaray, maadaama uu ahaa aabahay mid inta badan shaqeynaya eena suuragal u ahayn inuu xanaaneeyo amba uu guri ila joogo, waxaa isla markii mas-uuliyaddii qaadatay, go-aanna ku gaartay inay isoo koriso, ina soo barbaariso habaryartay macaan. Kadibna waxaa dhacday in habaryartay mas-uuliyadeedii ay sidaasi kula wareegtay, meeshaasna ay ka ambaqaaday qaabkii ay u korin lahayd amba ii xanaaneyn lahayd ama ay iga ilaalin lahayd wax walba oo ubadka loo baahan yahay in laga ilaaliyo. Waxaa dhacday toddobaadyo kadib aabahay inuu yagleelo ama uu dhisto nolol cusub, guur inuu gudagalo uu guursado. Aabahay waa uu guursaday. Kadibna habaryartii ayuu u imaaday, wuxuuna ka codsaday, maadaama uu hadda xaas yeeshay, uu yahay nin xaasla ah, meelna uu joogto xaas, in gabadh yar ay kusoo wareejiso, xaaskaasna ay u koriso. Laakiin habaryartay ayaa ka biyo diiday, kuna tiri, gabadhan maadaama walaasha kaliya ee walaashay ahayd ee iida dhashay, waxaan rabaa inaan ka xasuusto hadday suuragal tahay, kaana codsanayaa, maadaama isku magaalo iyo isku xaafadba aan degannahay, inaan gabadhan aniga koriyo kuna xasuusto walaashayda qaaliga ah. Haddaba meeshii ayay habaryartay ka bilowday in ay i koriso. Waxay tiri, waxaan garguurad galo, wixii aan socod barad galo, waan soo hana qaaday. Way igu dadaashay. Waxay tiri, waxay i geysay meelaha laga barto diinta Qur-aanka kariimka ah. Waxaan soo bartay, tiri, qur-aankii. Kadibna waxa ay i geysay iskuul si aan waxbarasho heer jaamacadeed aan u gaaro. Aad baan ugu mahad celinaya, ayay tiri, habayartay, maadaama ay tahay qof igu soo dadaalay, heer waxbarashana i baray. Kadib waxa ay tiri, aabahay asagana maadaama xaas guursaday, waxa uu bilaabay carruur inuu Ilaahay siiyo, wiilal iyo gabdho intaba. Waxay tiri, waa soo barbaarnay, ayagana waa i barbaareen, anigana waa barbaaro, waxaa naqday gabar qaangaartay. Kadibna waxaan bilaabay, tiri, haasaawo xiriir jecel in aan bilaabo, xiriir aan sameeyo, waayo maadaama aan ahay gabar soo qaangaartay, qurux Ilaahay siiyey, dabeecadna Ilaahay siiyey, qof walbo bini aadan ahna waa la dhaqmi karay, waana la dabeecad keeni karay, ayay hadalkeeda tiri. Kadib waxaa dhacday, tiri, in xiriir jecel aan wada sameyno mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, meeshaasna aan ku yagleyno farxad iyo xiriir dhab ah oo jeceyl ah. Wixii aan wada haasaawno, wixii aan wada sheekaysano, wixii aan waqti wada qaadano, ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaarnay in aan guur iyo guri wada yagleyno. Kadib maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, walaal, maadaama aad guur iga rabto iyo mustaqbal, aniga waxaan ahay ubad la dhalay, waxaana ii joogo aabe. Waxaan kaa rabaa sida sharciga ah ama ay dhaqanka Soomaalidana u qabo inaad aabbahay iga doonato, kuna tiraahdo waxaan kaaga baahanahay gabadhaadii heblaayo oo aan diidanahay hadda magaceeda inaan halkan uga dhawaaqo, maadaama aanan ka haysan.
Inaan magaceeda sheego. Sidaa ay tahay, waxa ay tiri, "Aabbahay iga doono, una tag, sida gabar loo doonan jirana iisoo doono." Kadib waxaa dhacday in uu diyaarsado odayaal, hadday ka mid yihiin aabihiis, adeeradiis iyo wixii kaloo soo raaci kara. Waxaa dhacday in aabbahay loo tago, laguna yidhaahdo, "Waxaan kugu soo gogol fadhiisanay inaad halkaa nagu guddoonsiiso gabadhaada heblaayo." Intuusan gabadhaada heblaayo uusan dhihin ayay dheheen, "Gabadhaadii ayaan kugu soo gogol fadhiisanay." Ayuu yidhi, "Gabdho badan ayuu Ilaahay isiiyey, waa qofma, waa tumee? Magaceeda ayaan idinka rabaa inaad ii sheegtaan." Waxay ku dhaheen gabadhii heblaayo ahayd oo habaryartii ay haysatay. Jaa wuu fahanyay maadaama magaceeda lagu dhawaaqay. Kadibna odaygii wejigiisa ayaa mar kale isbedelay, waxa uuna ku yiri, "Waa ka xumahay, gabadhaydii xilligan ma bixin karo, idinama siin karo, waad iga raalli ahaanaysaan, gogashana waad isaga kici kartaan." Wiilkii ayaa gabadhii la soo hadlay kuna yiri, "Aabbaha wuu ii kaa diiday, sabab uu igu kaa diidana iima uusan sheegin. Marka adigoo mahadsan, ma soo weydiin kartaa sababta uu igu kaa diiday?" Gabadhii waxay tiri, "Waa yahay." Aabaheed ayay u tagtay, waxay tiri, "Aabe waa wiil 100% Islaam ah, sida sharciga ama ay ku jirto shareecada Islaamka, sharafta gabar loo soo doontaan waa iisoo doonteen, way kusoo gogol fariisteen. Sababta iyo asbaabaha aad igu diida, aabe, miyay caddayn kartaa? Ninkaasi nin balwoodla ma ahan, waa nin shaqaysta, waa nin waxbartay, heer jaamacadeed kasoo baxay. Sababta aad igu diidaysa, aabe macaani, miyay caddayn kartaa, adigoo aada u mahadsan?" Aabbihii mar kaliya ayuu wejigiisa isbedelay, aadna uga carooday erayada ay gabadhiisa ay ku dhehayso. Mar kaliya ayuu yidhi, "Aniga ayaa ku dhalay ee adiga ma dhalin, go-aankana aniga ayuu iga soo fulaa, ma ahan mid adig kaa imaanaya. Sidaas daraaddeed ma rabo mana doonayo ninkaasi inaan kugu mehriyo ee waad raalli ahaanaysaa." Gabadhii ayadoo dismuraal ah, niyadda aada uga jabsan tahay, aadna uga murugaysan tahay, lana yaaban sababta uu aabbaheed ugu diiday ninkan inuu ku mehriyo, ayay isaga soo tagtay. Wiilkii ayaa ku yiri, "Maadaama laykaa diiday, anigana sida dhaqanka Soomaaliyeed aan sameeyey, odayaal aan keensaday, aan kusoo gogol fariisanay, maadaama aabbaha uu kaa diiday, bal ka waran haddii aan isla baxsano? Kadib waa uu ogolaan doonaa aabbaha inuu ikaa siiye." Gabadhii waa ay ka biyi diiday, waxay tiri, "Aniga nasiib uma aanan yeelan hooyaday macaan inaan la kulmo, ayna ii duceyso, naxariisteedana ma aanan helin, walow ee booskaasi ii buuxisa habaryar, laakiin si kastay ahaato hooyaday weli booskeeda waan tabayaa, maadaama maanta tan igu dhacday. Haddii ay hooyaday joogi lahayd, ee hooyaday ii dagaalami lahayd, laakiin maanta aysan dunida iyo ifka aysan saarnaynba. Sidaa ay tahay, aabbaha keliya aan haysto waxaan uga baahanahay duco ee ugama baahni habaar. Sidaas daraaddeed waad iga raalli ahaanaysaa walaal, haddii uu aabbahay ku diiday, anigana kuma qaadan karo. Marka waxaan rabaa walaal inaad iga raalli ahaato." Sidaas ayuu xiriirkeedii iyo jeceylkii ninkii indhaheeda ay ka jecleed meeshaas ayuu ku baaba'ay. Muddo ayay sariir u jiiftay, muddo ayay cunno uga go'day, muddo ayay dadkii uga go'day, laakiin ugu dambeyn waa ay ka dhaqantay, waa ayna ka hagaagtay. Waxa ay ka ducaysataba Ilaahay qalbigeeda waa uu ka saaray. Hadda waa gabar. Mar kale ayay haddana waxay samaysay xiriir haasaawe, nin ayay xiriir la samaysay. Ninkaas ayay in muddo ah markii ay wada socdeen ayay haddana xiriirkoodii wuxuu ugu dambeyn kusoo afmeeray in ay xiriirkii u bedelaan mid guur ah. Ugu dambeyn wiilkii ayaa ku yiri, "Waxaan rabaa walaal inaan ku guursado oo aad xaaskayga oorideeda xalaasha aada noqoto." Laakiin waxay ku tiri, "Waayaha walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa, nin adiga kaa wanaagsan ee maanta mustaqbal la yeelan lahayna ma jiro. Waxaan kaa rabaa inaad sida dhaqanka Soomaaliyeed oo qabo inaad aabbahay iga soo doonato oo aad ku tiraahdo gogosha aad soo fadhiisataan, sida gabar loo soo doonan jirin hadda kaagama sheekeynayay, hadda sidaas inaad iisoo doonato." Waayahay yiri, asagoo aada ugu faraxsan maadaama uu helay kalsooni ayada xaggeeda ah, uu haddana ku duuli karo kuna aadi karo familkiisa, kuna dhihi karo, "Waxaan u baahanahay gabadhii heblaaye la dhahayay inaad familka iga doontaan, oo waan is helnay, waan isjeclaanay, waana isfahanay, waxaana diyaar u nahay inaan guur iyo guri yagleeno. Waxaan kaa rabaa inaad familka u tagtaan oo aad iga soo dhamaysaan." Haddaba isla markii haddana waxaa dhacday si lamid ah in haddana fadhi la sameeyo, reerkii la yidhahday, "Gabar ayaan igala soo doonanayaa maanta," sidai isku diyaariyay reerkii. Markii guriga la tegay ayaa waxaa dhacday In markii gurigii la tagay ee reerkii loo soo gogol fariistay ayuu yidhi, waa qofma ninka doonaya inanteyda? Waxaa yidhi, waa hebel oo hebel hebel dhalay oo aad taqaano oo qaraabada ah oo maasha Allah oo reerkiisana yihiin kuwa hantiila ah, maasha Allah. Aabihiis waa mid hanti leh, asagana waa mid wax bartay oo hanti leh, waa maasha Allah, waa nolol lagu daray nolol. Laakiin waxaan u baahan nahay keliya gabadha inaad ina siiso oo aan wiilkeena u guurino. Waa tuma ayuu yidhi, gabdhaha way badan yihiin. Asaa lagu yidhi heblaayo. Mar kaliya ayuu wejigiisa isbedelay, waa uuna diiday. Haddaba wuxuu yidhi, iga raalli ahaada, gabadhayda ma idin siin karo. Reerkii ayagoo murur dalacsan oo aada u qalbi jabsan oo aada uga yaaban sababta uu uga diiday gabadhan, maadaama ay hadda sii gelayso tirada sodomeeyada ah, waa ay ka tageen. Wiilkii mar kale ayuu isagana kusoo laabtay kuna yiri, aabbaha uu ii kaa diiday, sababta uu ii kaa diidana ma garan karo, ee bal soo weydii sababti. Waa ay baxday. Aabba waxay tiri, sababta aad guurka igu diidantaa maxay tahay? Marka waxaa ka horreysay in asaga gabdhihii xaaska kale ee u dhashay, asagana ahaa laba gabar oo u dhashay bahda kaleeto, inuu guuriyey oo guri u yagleeleen ay maanta carruur haystaan. Ayadana markii labaad oo si sharaf lah loo soo doontayna uu ka diidayo. Aabbihi wuxuu yidhi, aniga ayaa ku dhalay, aniga ayaana ciddaan doono ku siinayo, ciddaa doonana kuu diidi karaa. Guurna kuuma ogoli, ninkaasna kuuma ogoli bataatanba. Gabadhii waa ay yaabtay, sababtina looma sheegin. Sidaas ayay nooga soo tagtay ayadoo ka baqayso inay habaar ka galabsato. Ugu dambeyn waxa ay go'aansatay gabadhaasi in halkan ay kula wadaagto xogta rasmiga ah ee gabadhaani ee la kulantay. Talo waa tii Ilaah. Dunida waxaa ii jooga, ayay tiri, aabbahay macaan oo keliya, habaryartay ayaa isoo korsatay. Aabbahay waa markii labaad oo guurkaygii hor istaagayo, sababna aanan raacsaneen. Sababtaasaan ku diiday uusan lahayn, wiilkii waa miil balwad leh ma dhahayo, sabab uu ku diidana ma garan karo. Mar walbana wuxuu igu yidhahdaa, anigaa ku dhalay, go'aankaygana wax ka weyn ma lahan. Marka walaalaha ku xiran channelkan waxay idinka codsanaysaa bal ra'yigiina iyo wixii fikirkiin ah ee aad maanta aad gabadhaasi ku biirin kartaan qaybaha commentiga inaad kula wadaagtaan wixii tala ah. Run-aantii aniga markii aan arkay gabadhaasi cododkeeda waan hayaa, laakiin maadaama ay aabba leedahay, ay ehelka leedahay, ay walaal leedahay, waxaan ka xishooday inaan inta codkeedii aan kasoo daayo. Markii aan cododkeeda dhegaystayna aad baan uga qaraacmay, isla markaasna waxaan go'aansaday halkaan inaan idinkula wadaago. Marka gabadha waxa ay ilaa hadda fahmi la'dahay sababta guurkeeda u dhici la'yahay, sababta guurkeeda ka hortaagan. Ma eedada aabbaha soo guursadayaa? Ma aabbihiiyo gabadha naceeb u qabaa? Ilaa hadda waa la kala saari la'yahay. Bal adiga maxay kula tahay, daawada? Qaybaha commentiga waa ay kuu furan yihiin. Ra'yi wanaagsan gabadhan la wadaag wixii aad ka aaminsan tahay, qaybaha qaladka uu ka socdo, ma xagga aabbaha, ma xagga eedada? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan gabadhan bal fikir ay ku degto ama ra'yi qurux badan ee qalbiga ku dejisato qaybaha commentiga kula wadaaga. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad iyo aad dulaagta u saartaan, waayo waxa ay gaarayaan dadyow aad u tiro badan oo laga yaaba fikrado saliim ah inay qaybaha commentiga kula wadaagaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan channelka subscribe saara. Muuqaalkan muuqaalka xiginta kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.